Dariiqooyinku waxay ku samaysmeen inta badan culimo nagaga timi ama Xijaas ama xagga waqooyiga Africa oo la odhan karo Morocco iyo Masar iyo inagaga yimi. Sheekha aasaasay ama yegleelay dariiqada Sheekh oo la odhan jiray Sayid Aadan Axmed Samatar waxa uu dadka markiiba ku bilaabay inay dadku ku walaaloobaan diinta Islaamka, dar Ilaahay u walaaloobaan. Laakiin dadkii hore waxay toos u garanayaan dee Cali Jirde marka la yidhaha ama Cali Sheekh ayay garanayaan. Waa injineerkii ugu horreeyey ee dhisme ee aqoon taasoo qaata buu ahaa. Wuxuu ka soo baxay un deegaanka dariiqada.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood MMTV ka daawanaysaan, dhowaan magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigi doonaa buug lagaga sheekeynayo taariikhda gurigii dariiqada Sheekh. Sayid Axmed Dhegey ayaa buuggaasi qoray oo ka mid ah qurbajooga Somaliland ee ku nool dalkaasi Sweden. Magaalada Hargeysa ayaa soo gaadhay. Telefishinka MMTV na waxa uu fursad u helay kahor bandhiga inuu wareysigan la yeesho. Ugu horeyn Sayid, kusoo dhawo magaalada Hargeysa iyo MMTV ba.
Aada baad mahadsantay Luqmaan, waa dhowahay.
Waxaa jirta buug aada dhowaan Hargeysa kusoo bandhigayso Jimcaha toddobaadka dambe ama toddobaadkan bilaabmayba, Jimcaha toddobaadkan bilaabmaad Hargeysa buug kusoo bandhigaysaa. Buug muxuu ka sheekeynayaa? Muxuu ka hadlayaa? Waa buug nooceeya? Bal noo sharax.
Aada baad mahadsantay Luqmaan. Runtii waa buug dee taariikheed oo taariikhduna waxaan qiyaasayaa runtii in dadku dareensan yihiin in taariikhdu ay aada muhiim u tahay in wax laga qoro, ama ha noqoto magaalooyinka ama ha noqoto dee taariikho kaloo dhacay. Magaalada Sheekh oo runtii taariikh dheer leh waxaa u sii gaaraa dhowr waxyaabood. Marka waxaa ka mid a qaybtaa dariiqada oo kale oo iyadu qarnigii 19aad soo bilaabantay ilaa iminkana jirta. Marka runtii taariikhdaas oo aada moodo taariikhu way baaba'aanoo dee waqti waxaa ku dhacaa haddaan wax laga qorin, ayaan muddo dheer maanka ku hayay, dad badanna ay jeclaayeen runtii wax laga qoro. Marka horta wuxuu ku saabsan yahay waa guud ahaan deegaanka Sheekh, gaar ahaan xaafadda dariiqada, oo aan filayo inay wax badan oo taabanayso dadka Soomaalida oo dhan, gaar ahaan Somaliland taariikhdeeda.
Waay, markaa sheekooyinka tusaale ahaan aad buugga kusoo qaadatay ama waxa kugu kalifay inaad qorta maxay tahay?
Waxa ugu weyn runtii xagga taarikhda waxaad moodaa inaan aada u jecelay, dee dadka badidooduba way jecel yihiin inay wax ka ogaadaan deegaankooda, dalkooda, xataa shakhsiyaadka qiimaha lahaa in wax laga ogaadaa. Runtii taariikhdu dee dadkay hagtaa oo waan filayaa qof walba way ku jirtaa inuu jecel yahay inuu taarikhda wax ka ogaado. Laakiin waxaad moodaa inaynu u badannay inaynu ka sheekayno uun. Sheekadu way luntaa, way isdhalangedidaa oo way bedelantaa. Marka in badan waa laga yaabaa inaan anigu aada u xiiseynayay xagga taariikhda, waayo buuggaygii ugu horreeyaan soo saarayba wuxuu ahaa taariikhda Somaliland baa aan u bixiyeyba 2002dii, oo xorriyaddii 60kii ka hor ayaan runtii buug yar kusoo koobay. Marka kolley waan jeclaa taariikhda. Marka taariikhda meeshii aan ku dhashay oo ah deegaanka dariiqada, oo aan ku koray, oo aan ku barbaaray, oo hooyaday ku dhalatay, oo ayeyday ku dhalatay, oo awowgay ku dhashay, dee waxay aad bay ii taabanaysay runtii, waanaan ogaa inay taariikh weyn leedahay. Marka waxay aada iigu dhaliyey waxay ahayd, dad badanna way igu dhaliyeen runtii oo mar walba jeclaa inaan arrinkaa ku dhiirado. Anigana way igu jirtay.
Way, taariikhda dariiqadu ilaa intee bay kasoo bilaabmaysaa? Bal dadka aan garanayn taariikh intee lee kasoo bilaabmaysa?
Waxaa runtii baaritaan aan dee isku dayey bal in la helo waktiga ay bilaabantay. Waxay ila gashay marka hore in la ogaado silsilad baa jirta. Dariiqooyinku waxay ku samaysmeen inta badan culimo nagaga timi ama Xijaas ama xagga waqooyiga Africa oo la odhan karo Morocco iyo Masar iyo inagaga yimi. Waa intii dambe, waxaa jira culimo iyaguna ka horreeyey. Marka waxaan markaan baaritaankayga anigu isu geeyey waxay ila egaatay ama aan ku soo dhadhaweeyey 1850aadkii, intaanu soo gelin maamulkii Ingiriisku ayaan runtii qiyaastaydu halkaasaan fadhiisiiyey. Dad badanna waxaa laga yaaba inay yidhahdaan way ka horreysayba, laakiin ma jirto dee taariikh cad oo qoran oo laga hayo. Marka se meelo badan la baadho oo la eego, 1850kii intaan maamulka Ingiriiskiina soo gelin ayaan runtii ku qiyaasay.
Muddo intee leeg bay kugu qaadatay qorista buuggu?
Mar waa mar aad dee maanka un ku hayso ood maskaxda ku hayso ood isleedahay ma garanaysa wax ka qoro, aad dad wax ka weydweydiinayso ood meela wax ka akhriyayso oo taasi waxay noqon kartaa malaa 10 sannadoodba way noqon kartaa. Laakiin xilligaan u qaatay, u diyaar garoobay inaan qoro, kama badna 2 sannadood kama badna.
Waay.
Sheekooyinka buugga ee qoraas Axmed Sayidow ku xusan ee xiisaha leh maxaa ka mid ah?
Waxaan dee toos usoo qaadan karaa waxyaabaha qaar marka la yidhahdo waxaasaa qofkaasaa ugu horreeyey, ugu horreeyey, ugu horreeyey, xiise gaaray leedahay. Markaan idhahdo injineerkii ugu horreeyey dhulka Soomaalidaba inta la garanayo, waa laga yaaba dad cid ka horreysay, laakiin Somaliland iyada waa la hubaa baan filayaa. Cali Jirde waa injineerkii ugu horreeyey. Waxa weeyaan waxaa dhalay Sheekh dariiqihii dariiqada Sheekh ayaa aabba u ahaa. Dee dad badan way garanayaan, waliba dadka waaweyn aad bay u garanayaan. Cali Jirde heer buu gaadhay uu ahaa wakiilka Oo Aamina Weris walaalkeed ahaa.
Aamina Weris walaalkeeda.
Dad badan dimka Aamina Weris bay garanayaan, laakiin dadkii hore waxay toos u garanayaan dee Cali Jirde marka la yidhaha ama Cali Sheekh ayay garanayaan.
Aamina Weris bay garanayaan,
Waa injineerkii ugu horreeyey ee dhisme ee aqoon taasoo qaata buu ahaa. Wuxuu ka soo baxay un deegaanka dariiqada. Macalimadii ugu horreysay gabadh Soomaaliyeed ah oo macalimad noqota iyaduna waxay ka soo baxday oo waxaa dhalay Macalin Qaasim oo caan ahaa, macalin runtii aada u caan ahaa ayaa dhalay. Marka dadka saasa marka la tilmaamo ugu horreeyey, ugu horreeyey, runtii waan kasoo qaadan karaayo, waa tilmaamo aada u fiican. Waxaa ka mid a Maxamed Shire Gaab ayaa ka mid ah, Maxamed Shire Maxamed oo shantii macalimiintii ugu horreysay Somaliland ka mid ahaa.
Waay, deegaanka dariiqada waxaa la dhahdaa Somaliland ama dhulka Soomaalidaba deegaanada deegaan deegaan baa reero u degaan, laakiin deegaanka dariiqada ama xaafadda dariiqada ee magaalada Sheekh Soomaali oo dhan baa degan. Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay ahayd sheekha aasaasay ama yegleelay dariiqada Sheekh oo la odhan jiray Sayid Aadan Axmed Samatar ayaa markii uu yimi ee uu xagga Berbere ama Bulxaar baa lagu tilmaamaa, ama Bulxaar iyo Berbere dhexdooda inuu kasoo degay, Xijaas ka yimi, nin aqoon diimeed oo sare soo dhigtay ahaa. Waxa uu dadka markiiba ku bilaabay inay dadku ku walaaloobaan diinta Islaamka, dar Ilaahay u walaaloobaan, iska daayaan dhibaatadan iyo markaa dhac iyo dee dagaalo iyo geelqaadnimada ay iska daayaan, bartaanna diintii oo Qur-aankii loo dhigo, axaadiistii loo dhigo. Markaa taasaa dad badani oo kala deegaanba sa aad sheegtay ay isugu yimaadeen oo u fududaysay runtii. Markaa waxay sheegan jireen uun "Yaa tihiin reer dariiqo" ayuun bay odhan jireen.
Waay, tibaa ilaa maanta lagu degay.
Waa oo dadka dabadaha xitaa jooga ay garanayaan, isugu xidhan yihiin. Waa silsilad mar walba isku xidhan, dad isgaranayo, isjecel weeyaan runtii.
Bal waxyaabaha xaafadda dariiqada iyo taariikhdeeda dad badan oo aan garan aad ka xusi karto maxaa kaloo ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qaadiyadii waxaa jira xilligii Ingiriiska. Dee taariikhaha u baahan in dib loo qoray ka mid tahay runtii. Ingiriisku qaab buu sameeyey maamulka, inuu maamulka qaar u daayo dhaqankii, diintii aanu faragelin. Marka xafiiska ama maamulka qaadiyada la odhan jiray. De waa meeshay ka soo baxday saddex qaadi. Saddex qaadi ayaa ka soo baxay oo dad badan xilligaadi ay si fiican u garanaya oo soo maray Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Berbera, ama aan idhaahdaba Qaadi Qudaad oo Xaaji Maxamed Siraad uu gaadhay oo uu fadhihi jiray magaaladan Hargeysa, isagoo u taliya marka maamul u ah qaadiyada oo dhan. Qaadiyadu way fara badnaayeen oo dee bariya galbeedba way jireen, laakiin mar buu isagu ahaa qaadi qudaadkii dee maamulkaas oo dhan gacanta ku hayay oo magaalada Hargeysa fadhiyey.
Waay, taariikhda dadku aad bay u xiiseeyaan, muuqaalka markay daawanayaanna xog intaa kasii badan bay jeclaysanayaan la wadaagto. Maxaa kamid ah xogaha hordhaca dadka aad la sii wadaagi karto ee buugga?
Runtii waxa ugu mudan oo ay dadku kula kulmi karaan waxaa jira inta badan dee qof baa laga qoraa buug oo laga yaabaa qof taariikh leh in laga qoro. Waxaa ku jira halkan, qiyaastayda maan tirin, laakiin intaan isleeyahay dhowr iyo toban ama dhowr ama labaataneeyi wada qof kastaaba uu taariikh leeyahay ayaa ku jira, oo qof kastaba taariikhduu lahaa aan gaar u raadiyey. In badan waa laga yaabaa inay ka maqmaqan tahay. Dhinaca kale, silsiladani halkay ka soo bilaabantay ayaa xiisa leh, oo Sayid Axmed Ibnu Idriis oo lagu magacaabi jiray, magaaladu ku dhashay Fes oo ahayd Marocco ahayd, xilli buu dhashay, xilli buu dhintay, halkeebuu kasoo dariiqooyin kale ama fidintan diinta halkeebuu ka bilaabay. Waxaa jirta waxyaabaha aada u xiisa badnaay runtii aanan hore u ogeyn, aan ogeyn inaan dad badan inaanay ogeyn. Sheekhaasi wuxuu wax ku bartay meesha la yidhaahdo magaalada Fes, meel loo aqoonsan yahay iminka ama masaajid ama madrasad loo aqoonsan yahay inay ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee dunida ka samaysantay. Marka taa marka saa la yidhaahdo oo weliba ay UNESCO u aqoonsan tahay inay halkaasi tahay meel gaarsiisnayd heer jaamacadeed. Oxford baa jirta, Al Azhar baa jirta, tan baa jirta, qaar Indiya ku la sheegaa jira, laakiin jaamacadda Alqarawiyiin Waxaa la tilmaamaa inay tahay jaamacaddii ugu horreysay. Sheekhaasi halkaas ka soo aflaxay. Waxaa kaloo xiise leh masaajidka ama madrasadda waxaa aasaastay Faadima Fihri oo ahayd gabadh caana oo dunida adduunka oo dhan marka caanka ah, macnaa dadka la tilmaamo ah, waayo iyadaa samaysay jaamacadda ah. Marka waxyaabahaasaa ku jira iyo waxyaabo fara badan oo kale.
Jaamacadda halkay ku taallaa?
Morocco, magaalada Fes la yidhahda ku taallaa, Alqarawiyiin waa caan. Halkaasuu sheekhaasi runtii ka soo aflaxay. Ugu dambeyntii wuxuu ku dhintay meel la yidhaha Sabiya ayuu ku dhintay.
Waay, buugga Hargeysaad kusoo bandhigaysa dhowaan?
Ha.
Hadduu Eebe qadaro.
Insha Allah.
Hotel Mansoor baa lagu soo bandhigaya. Fariintaa dadka la wadaagaysa maxay tahay?
Dee kolley waxaa jeclaan lahaa in lasoo camiro oo laga soo qayb galo. Waxaa kaloo aan runtii aad iyo aad isjecelayba inaan uga sii afeef dhigto buugaagta marka lasoo bandhigayo. Waxaa fiican in buugga lagu koobnaado oo buugga de la iska waraysto oo qoraaga qofkan qoray wax laga weydiiyo oo waxbaa lagu kordhin karaa, oo dadku runtii dad badan baa taariikhaha xiiseeya oo meelo badan tilmaami kara. Buugga haddii ay iibsadaanna laga yaaba intaanay iibsanna xitaa wax kaa weydiin karaa. Buugga in lagu koobnaado oo buugga iyo taariikhdiisa wixii ka dhiman iyo wixii laga faa'iidaysanayaba aad iyo aad looga hadlo ayaan aad iyo aad uga marti ahay Hargeysa iyo Somalilandba. Waana jecelay in arrinkaa lagu koobnaan doono oonu dee gelin wax kale iyo hadallo kale iyo aanu gelin, waayo muhiimadda uu leeyahay qofku marka uu 2 sannadood wax soo wado, waxa fiican runtii in dee wax laga yidhaahdo, isagina wax lagu kordhiyo, qofkii waxaa soo diyaariyeyna wax lagu kordhiyo. Marka waa 21-ka magaala, waa Mansoor sidaad sheegtay, 21-ka bishan June, 6:30 ku qoran. Kolley maqribkun bay noqonaysaa, kadib ayay noqonaysaa. Waa dee intaasna odhan lahaa.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Sayid Axmed Deegey, qoraaga buugga Gurigii Dariiqada Sheekh, oo taariikhdaas uu ka qoray ballaaran oo Hargeysana lagu soo bandhigayo oo dalka soo gaadhay, ayaan waraysigan stuudiyaha MMTV kaga qaadnay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaan ku kulmayno warayska kan xiga, waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa xusid mudan MMTV inaad kala socon doontaan munaasabadaas iyo weliba habeenka ay qabsanto aan idiin soo tabin doona haddii baqdar. Aad baad mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.